Bismillaah, maanta oo ay tahay Arbaco 10-ka bisha Janaayo 2024, waxaan wareysi kooban oo la xiriira nolosha miyiga aan la yeelan doonaa Ustaad Maxamed Warsame Hiraabe. Ustaad Maxamed Warsame, soo dhowow.
Waan dhawahay, baarak Allah fiik.
Wareysiga oo afar qaybood ka kooban. Qaybta koowaad waxaan uga hadlaynaa qaab dhismeedka qoyska bulshada reer miyiga iyo su'aal yaroo iyadana la xiriirta cuntada iyo martisoorka iyo labiska. Haddaan ku bilaabno qaab dhismeedka qoyska bulshada reer miyiga, waxaad wax nooga sheegtaa qaab dhismeedka qoyska bulshada reer miyiga ah.
Bismi illah, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin, amaa bacd. Qoyska reer miyiga ah, horta qoys ama reer wuxuu ka koobnaa wiil iyo gabar ama nin iyo naag buu ka koobnaa. Markay isu yimaadaan ayaa waxaa la yihahdaa qoys. Ninku keligiisna ma aha, gabadhuna keligeed ma aha, laakiin labadan qof oo sharciga weliba la isugu xalaaleeyey, la isu guuriyey, markaas baa waxay noqdaan qoys ama reer noqdaan. Reer cusub bay noqdaan. Markaas waxaa la yihahdaa waa reer cusub la yiraahdaa. Marka horta halkaasu qoysku ama reerku ka bilowdaa, oona ah wiil iyo gabar la isu guuriyey ama nin iyo waa un guur, laba qofoo la isu guuriyey, halkaasaa reer ka bilowda. Reerku marka waa la kaalmeeyaa, waa loo xoola gooyaa oo iskaalmaysi, waa la iskaalmaysan jiray oo waa loo, maadaama ay yihiin dad cusub aan hore wax u lahayn, dadkooda ayaa kaalmeeya oo wax tara. Waxaas la taraana waxa weye aqalka dhismihiisa xataa hadday noqoto, waxyaabaha reer miyigu isku kaalmaysto bay ka mid tahay in reerkaas la dhiso oo dhinac walba laga dhiso, rarada laga dhiso, kibdaha laga dhiso, maxaan ku idhahdaa, udbaha, dhigaha, haamaha, waxaasoo dhan, qalabka gurigu ka koobmoo dhan in lagu kaalmeeyo. Hala kala badsado, laakiin in lagu kaalmeeyo, in xoolana la siiyo, khaasatan asbuuca u horeysa oo kaleeto meel gaara baa la dejiya, halkaas oo kale meel reerka ka baxso, halkaas oo kale la dejiya. Haddee waa dad isku cusub oo marka, laakiin muddo marka la joogo, asbuuc oo kaleeto iyo ayaa ari iyo loo soocaa oo maaragtay reerkii la xooleeya, waa la xooleeyey baa la yihahdaa, ama waxbaa la siiyey, xoolaha la siiyey. Xoolahaasina badanaa reerku wuxuu ariga weeye waxa reer uu reerku yahay, ariga weeye badanaa. Marka ari unbaa reer laba bixiya iyo reer 10 bixiya iyo reer labaad, hadba sida laysu kala xigo bay u badan tahay, sida hadba wax loo haysto, xoola loo haysto bay u badan tahay. Marka qaabka dhismuhu saas ku bilowdaa. Waxaa soo hara oo kale haddii reerku haddii markaas caruur yeesho, caruurtu mathalan waa wiilal iyo gabdho aan kasoo qaadno inay noqdaan. Ilmaha xanaano, haddii hooyadu uur bay yeelataa, intaas ay uurka leedahay haweentu ama gabadhu haddee dhibaato badan bay martaa. Laakiin hadda caruur markay dhalato markaas un weeye hawsha. Marka qaab dhismeedka baadiyuhu, guriga suu u dhisman yahay, reerku suu u dhisan yahay, asalku saas ayuu ahaan jiray.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddaan wax yar sii ballaarino, yaa aabbaha iyo hooyada iyo caruurta markii laga soo tago, yaa kaleeto la noolaan karo, macnaha qoyska haddii la ballaariyo kale?
Qoyska haddii ay kasoo tagto reer iyo caruurtiis, hadday kasoo tagto, waxa la noolaan jiray badanaaba dadka waa dad qaraaba ay ahaan jireen, ama weliba waxayna ku xiraan jirtay sida loo dhaqaala roon yahay bay ku xiraan jirtay, oo iskaalmaysiga bay ka mid ahaan jirtay sida loo kala. Hadda waxaa la dhihi jiray mathalan wiilkaas, mathalan Bashiir oo kale, wuxuu ku tirsan yahay reer adeerkiis Jaamac buu ku tirsan yahay baa laleeyahay. Reerkooda waa la wada degan yahay, laakiin Quud ahaan ama cunno ahaan buu uga tirsan yahay reerkaas. Marka ama abti oo kaleeto ama adeer oo kaleeto ama walaal weyn oo kaleeto ama saas oo kaleeto ayaa waa reerku markii uu xoola yar yahay. Dadka ka xoola roon oo dadkooda ayaa waxaa laga yaaba haddii caruurtiisuna badan tahay inay maaragtay yidhaahdaan wiilkan ama gabadhan anigaa haynay. Badanaaba wiilasha ayay ahaan jireen waxa loo dhiibo dadka kale oo lagu tirin jiray, laakiin gabdhaha badanaaba hooyadood lama dhaafin jirin sida badan. Waa la dhihi jiray reerkan usoo adeeg gabadha oo reerkaas ama ariga u lis ama u raac ariga maandhay waa la yidhaahdaa. Waa sadaqo wey. Ilaahay waa kan aayad qur'aan ku leh, wa anfiquu mima razaqnaakum. Awlaaddu waxay ka mid tahay marka risaaqada ilahay kusii ka mid tahay, marka inaad wax ka bixiso wax ilahay kugu risaaqay. Marka waalidkay waxaan dhihi jireen reerkaas orda usoo adeeg, reer aan cood fiican lahayn. Waxaan garanaya hadday gabar walaashaya oo reer ari badanna leh inay dhihi jirtay, la dhihi jiray ay muddo la joogtay badan ay la joogtay reerkaas oo ay maaragtay. Anigaa laftayda nin walaalka yahay, Ilaahay ha u naxariisto isagii waalidkiisba, nin ay saaxiib ahaayeen oo ari fara badan lahaa buu wuxuu yidhi, walaalow diraacda tan orodo ninkan la joog oo kaalme buu yidhi. Marka ilaa roobkii da'ay oo dhan waa la joogay, ilaa naq uu degay waa la joogay. Xoogaa baa ninku jiriday. Marka saasu marka maal baa la ii baxshay, aniga lafteydaa la ii bixiyey, walaalkay curadkii aabbaha iyo hooyada baa i bixiyey, aniga lafteyda, walaalow soo kaalmeeyey. Marka waxay waa iskaalmaysiga dadka way ka mid ahayd guud ahaan baadiyaha jooga in maaragtay la iskaalmaysto. Xataa haddaad deris tihiin oo dad deris la yahay, haddii ay waxay u baahan yihiin waa laga kaalmayn jiray. Marka waxay ka mid tahay su-aashii hadda ahayd aad weydiinaysay, dad kale mala noolaan karaa reerka?
Oo reerka ka mid ah.
Oo reerka aan ka mid ahayn.
Ayeeyooyinkii awoowaha.
Ha, ayeeye, awow, ha, waa caadi weeye, khaasatan sodohdii iyo sodogii iyo oo kaleeto. Ha, waa caadi weeye haddii aysan jirin dad kale oo haya. For example, hooyadu waxaa laga yaabaa inaysan gabar kala dhalin, ama gabadhaan dhashay, ama gabadhan ay jeceshahay ay noolaato ee kuwooda kale aysan la noolaanin waa laga yaabaa, oo ay tirahdo anigu Xaliimaan la joogaya, ya ay tirahdo anigu aan rabaa inaan la joogo, oo waata la yidhaahdo nafi meel u roon raacday. Bisadda haddaa wax siiso maalin waa ku daba ordaysa. Haddeer xaafad aan deganahay nin baan arkaa subax walba masaajidka markaan ka soo baxaya ama aan sii galahayo, bac buu wataa, eeyaa daba socda iyo bisadobaa daba ordahaya, isagoo xataa aan waxba siin waa daba ordahaya. Waa ninay uga bartay in wax siinaayo. Nafi meel u roon raacday waa maahmaah. Marka waa arrintaas, dad kale mala noolaan jira reerka.
Ustaad, adoo mahadsan tahay. Su-aasha xigta waxa waaye, waa maxay kaalinta ay xubnaha kala duwan ee qoyska reer miyiga ku leeyihiin nolol maalmeedka iyo go'aan qaadashada qoyska?
Horta aan soo hormariyo go'aan qaadashada odayga iskale. Odayga waa go'aan qaadashada iskale sida badan. Haddii odaygu joogo isagaa go'aan qaadashada iskale. Haddii kale waxay u badan tahay ragga qaraabada ah oo carrada jooga inay reerka u taliyaan oo taladiisa, waayo dhaan baa la rabaa, in la oodaa la rabaa, in la safar baa la rabaa. Marka in la yidhaahdo macnaha marka waa taas waa go'aan qaadashada xaggeeda ragga baa badanaaba iskale. Reerka sida hawsha loo kala leeyahay, hawshu waa laba wey. Hawshaas waxaa loo kala leeyahay, ragguna mid buu leeyahay, dumarkuna mid buu leeyahay. Layskuma qasna, layskuma qasna. Dumarku waxay leeyihiin shaqada aan adkayn bay leeyihiin. Shaqada adag sida muxuu ahaa ooda iyo rarka iyo dhaanka iyo shubaasha, shaqadaa adag oo dhan rag baa iskale, waa shaqo rag. Haweenka shaqadoodu waa ariga inay la joogaan, inay caanaha ka lisaan, inay ciirta lulaan, inay dhigaha sameeyaan, rarada sameeyaan, haamaha tolaan, dhiilaha tolaan, guriga inay ka shaqeeyaan, qurxiyaan, hagaajiya. Shaqadoodu waa shaqo saasaa shaqada u qaybsamayn. Wixii xoog ah rag baa iskale ah, wixii shaqadaas kale oo xoolaha ariga khaasatan iyo ciir lulid hadday noqoto iyo waxaas subag la shiilo iyo waxaas ariga neefka markii la qalanahayo iyo.
Neefka ishkinka raggaa qala, ishkin rag baa qala, loda iyo muxuu ahaa geela raggaa qala, laakiin ariga waa loo bireeya haweenka bes, waa loo bireeya haddaysan haween keliya ahayn oo aysan iyagu biraysayn, laakiin badanaaba ragga ayaa bireeya. Marka shaqadu saasay u qaybsanayd, layskuma qasnayn.
Ka waran tii aabbaha waa aragnay go'aan qaadashada, waa hooyadoo kale ka waran ayada?
Hooyadu badanaaba haddii odagu maqan yahay, ragga carada jooga oo ama baa reerka u talin jiray, haddii la guurayo, haddii la sahaminayo, haddii la dhaaminayo, hadduusan reerka wiilal waaweyn lahayn, ya ragga qaraabada ah oo ay iswada degan yihiin, waxay noqon kartaa gabadha ciddoodii bay noqon kartaa oo abtiyaal iyo bay noqon karaan, ama waxay noqon karaan reerkii odaga ciddoodii bay noqon kartaa. Marka labadaba badanaaba raggiiba ilaa shaqo xoogaa la rabaa. Marka badanaaba go'aanka ragga baa iska lahaa, haddii la safrayo, haddii shubaal la aadayo, haddii waxaa laga yaaba in la yihahdo ratiga soo rarta keliya in la yidhaahdo ratiga dhaanka ah waa hawl yar.
Waxaan u jeedaa kaalinta hooyada aan u jeedaa.
Hooyadu go'aan qaadashada badanaaba.
Maya, xanaanadii, sidii xanaanadii guriga oo kale, maya, kaalinteeda aan ka hadla.
Xanaano waa gaar, xanaano waa xanaa hooyo. Shalaa xataa ka hadlaynay, guri waa hooyo, guri waa hooyo, guri waa hooyo. Waxaa la yidhahdaa qofka markii uu gurigiisa ka saddex macallin buu leeyahay qofku, saddex macallin buu leeyahay. Macallinka koowaad waa guriga, waa gurigu ka soo toosay. Hadba siduu yahay gurigaas baa ilmahaasi noqonaya. 80% ama 90% gurigaasi sida uu yahay, hadduu guri fiican yahay, hadduu guri meel dhexaada yahay, hadduu guri xun yahay, ilmahaasi wuxuu qaadanayaa gurigoodu siduu yahay. Aabbi iyo hooyo wuxuu ka bartay, uu ka arkay, uu ugu badnaan ku dhaqmaya oo isticmaalaya. Hadday noqoto qowl iyo ficilba, hadday noqoto erey la yiraahdo, dad baa hadda iscaaya, waalidkaa dadka caayaya ama iscaayaya waalidka, isna inuu caydii marka dadka kale ku yiraahdo, carruurta ku yiraahdo, dadku la joogo isna ku yiraahdo. Marka waa yani ababinta baa la yidhahdaa, ababintu. Ababinta hadday ka carabtu waxay ku leeyahaan rabbadaada bay xawada ku leeyahay, man rabbuka bay ku leeyahay, yaa kusoo rabeeyey, yaa kusoo barbaariyey weeye macna. Ya rabbigii runtaa ma yaa kusoo rabeeyeyba. Marka hooyadu iyo aabbuhuba gurigan ilmaani ka soo toosin. Marka waa maxay macalinka koowaad? Waa guriga. Guri ya guri waa hooyo. Weliba waa maxay? Aabba waa maqan yahay, mar kasta waa maqan yahay, adeeg buu jiraa, waa soo dhaaminaya, ceel buu jira. Waxa mar walba hooyada la jooga waa carruurta la jooga, waa hooyada, waa hee hooyada. Ilmo yar haddii la yahay odaga inuu hayo, inuu dilaa laga yahay ilmaha yarka ma hayn karo, waa wax Ilaahay ugu talagalay. Hooyadu iyadu inkastoo ay yihiin ma ka daalayso, ma ka xanaaqayso, ma laakiin waa arrin Ilaahay u sameeyey weeye. Marka waxa kale macalinka kale waa dadku la nool yahay, dadka uu la nool yahay, bulshadu la nool yahay. Macalinka koowaad waa iyadaa la yidhahdaa, iyo macalinka waxbara isna oo iskool ama dugsi ku raba ha noqdo. Saddexdaas macalin baa qofku leeyahay la yidhahda. Waa hooyada, waa oo gurigii kasoo toosay. Hooyada unbaa magaca qabtay mooye, waa gurigi kasoo toosay iyo bulshaduu la nool yahay. Bulshada carruurtaa la cayaari jirtay, is aqoon jirtay, dariska ahaan jirtay, aad la sheegay, iskool la dhigato, fula bulshada aqoon jirtay. Waa macalinka ugu saamaynta badan kaas weeye. Kan saddexaadna waa macalinka caadiga ah, hadday iskool noqoto iyo hadday dugsi noqotaba.
Aad u mahadsan tahay, ustaad. Ka waran kaalinta ayagana wiilka reerka ugu weyn iyo gabadha reerka ugu weyn oo kale ayagana ka waran?
Labadaas qof curad baa la yidhaahdaa horta, curad, curad iyo curad. Kow reerku hadde waa ilmihii u horreeyey oo u dhashay wey. Hadda curad waa erayada la yidhaahdo isku dhigid, kala dhihid, kala macne. Haddii la yidhaahdo Dad iyo adduunyana waa loo isticmaali karaa. Oo waa maxay? Haweentaas waa curad, ilmahay dhashay waay, waa curad, laakiin xoolaha badanaaba loo isticmaalaa. Curad waa dhawaaqii, soo maaragtay, iyo curad isku dhigmihii waa isku mid. Wiilka ilmaha ugu horeeya reerka u dhasha ama waa gabar iyo wiil, haddii gabadhuna waa curad, wiilkuna waa curad. Waxaa kala gedisan dhawaaqii, xataa kala gedisan, sida inan iyo inan oo kale uu kala gedisan yahay, ama beer iyo beer oo kale. Marka waa xooggii ugu horreeyey oo reerkii u yeeshay, waa xooggii ugu horreeyey. Markuu 5 jiro baa la adeegsanaya, waxaruhu raacaya, maalan baadi waxaraha wuu raacaya, hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahay. Hadduu sii weynaado inuu ariga raaco, hadduu wiil noqdo inuu geelaba raaco, haddii reer geel leeyahay geela raaco. Halkaas ayay ka bilaabanaysaa shaqo inuu reerku qabto. Waalidkuna aad bay u jecel yihiin curadada. Sababtu waa maxay? Waa xooggii ugu horreeyey oo ilmahooda ka kasbadeen wey, oo xataa ilmahay ka caawinayaan, yar yar ay ka caawinayaan inay u hayaan ay ka caawinayaan. Marka aad bay u jecel yihiin wiil gabar ku noqdaba, waalidku aad bay curka u jecel yihiin. Waa maxay? Waa qofkii ugu horreeyo haddii ay dhalaan weeye, oo xoog hadday noqoto iyo ya. Marka waa qeyb weyn. Carabtu waxay tidhaahdaa curadku wuxuu joogaa fii mansilati ab, meeshii odagu joogaa bay yidhahdeen, meeshii odaga buu joogaa. Xataa diintu way qiimaysaa oo haddii curadka xataa haddii gabadhi walaasha la guursanayo, curadka yaa ahaa, curadkii yaa ahaa baa qofka ugu weynaa curadkii. Marka wuxuu joogaa meeshii aabbuhu joogaa, meeshii aabbaha ayuu joogaa. Anuu xataa wiilaan dhalay, maasha Allah, Allah barakeeyo, sidaas wax walba waxaan idhaha isagaa iga wakiila idhahda, Cabdiraxmaan baa layahay, wakiil isagaa iga
Waa ninkii lala xaali lahaa haddii aabuhu meesha ka baxo.
Ha, marka xataa kala dardaarmay dadka walaalaha, waa kala dardaarmay iya, waa usheegay walaalkiin curadka waa sidaas, waa hadduu anna isagu soo weydiiya, iyana isagay weydiiyaan, waxay yidhahdaan Cabdiraxmaan oo ka waran arrintaas oo ah abbaanu sheegnay sameeye markaa yidhahdaan, yani nidaam. Marka curadku waa mansilatul ab buu joogaa, meeshii aabbuhu joogaa. Haddii aabbihii maqan yahay amaba haddii uu dhinto ama reerka iyo bulshada siday tahayba, waa meeshii aabbaha joogaa, oo hadduu qof warkiisa diidi karaa ma jiro xataa badanaaba, waa in caruur adeecdo laazimna, sida qofka dabeecadiisu tahayna waa ku xiran tahay, oo dadkii haddii isku mid lama aha, isku mid lama aha, laakiin sida caamka ah waa in warkiisa walaalihiisa ka yaryari ay yeelaan. Marka waa
Ma dhacdaa marmar ee curadka inuu kaalintiisii kasoo bixi waayo, curad xigeenka wiilka ku xiga?
Hadde waa anigaba leh, waa aniga leh, wiil iyo gabar ku noqdaba, qofku waa hadba sida dabeecaddii bini aadamka waa meeshii soo gelaysa. Taasi waa caam weeye, laakiin guud ahaan siday tahay umaynu ka hadlayna, laakiin wixii gaar ah oo waa gaar, waa xaalad gaara wey, xaalad gaar oo jira.
Okay, waaba aad umadsantay. Dhinaca gabadha ka war marka. Wiilkii waa aragnay, gabadhii ayadana bal ka war.
Waa la mid.
Waa ayadana Waa xoogga koowaad ee hooyada.
Waa la mid. Waa xooga gabdhaha khaasatan walaalaheeda, oo gabdho iyagaa sheekaysta, wiilashuna iyagaa sheekaysta. Xataa anagoo badan waan badnayn, laba bahood baan ahayn. Marka sida saaxiiba loo leeyahay, annaga walaalaha baa qaarkayo saaxiiba ah, ma saaxiiba ah. Marka waa dabiicadda bini aadamka waay. Marka waa dhacdaa marka, maasha Allah.
Maasha Allah, aad umahadsantahay Ustaad Maxamed Warsame Hiraabe. Su-aasha ugu dambeysay qaybtaan aan galaynaa, qaab dhismeedka qoyska bulshada reer miyiga. Sidee caadooyinka iyo qiyamka bulsho ugu gudbin jireen jiilalkii hore reer miyiga ahaa? Sidee iskugu gudbin jireen?
Gudubid waxay ahayd waatan la yidhaahdo waa oday ka sheekee, oday ka sheekee. Odaygu wiilkan Wuxuu badanaaba u sheegaa siduu yeeli jiray. Tii aan haddeer sheegaynay waa gaarkeeda oo dabeecadda qofka ah, ama wiil ha noqdo ama aabbaha ha noqdo ama wiilkiisa ha noqdo, dabeecaddii mar walba iyadu waa iska caam, waa wax caam ah. Laakiin sida badan marka la yidhaahdo, waxa weeye odaygu wuxuu u sheegaa wiilkiisa, baraa sida dadka loola dhaqmo, ya sida dadka loola dhaqmo, sida wanaagsan, dadka waayeelka, dadka culimada ah, dadka oo dhan, adeerada. Hadda maalan qof kaa weyn oo dumar ah, qof kaa weyn oo rag ah waxaa la dhihi jiray adeer. Waa erey xushmowa, adeer ah waa qof kaa weyn oo rag ah. Qof kaa weyn oo dumarana waa eedo bay ahaan jirtay. Maalan gobollada aan ku koray, gobolka Mudug la isku dhihi jiray waagii hore, haddana Galgaduud iyo Mudug ah, waa erey xushmadeed wa. Marka in la baro gabar iyo wiilba, hooyadu ay barto gabadh waxa laga rabo inay xishooto, ragga ka xishooto, aysan maaragtay dhib badan samayn, aysan qaylqaylin, ay xoolaha si fiican u raacdo. Wiilku waa sidoo kale. Marka waalidkiisu, odayguna isagaa barbaarin jiray badanaaba wiilasha oo mar walba wax u sheego oo kambaalaya, ilaa waa waxaa laga yaabaa inuu raaco oo geela la raaco oo dhaan u raaco oo inuu wax walba u sheego sida ragga loola dhaqmo. Habarta hooyaduna inay u sheegto gabadheeda sida loola dhaqmo, dadka loola dhaqmo, dadka sida loola dhaqmo. Marka sida wax laysugu soo gudbin jiray iyo dhaqanka waa saasuu ahaa, in odaguna caruurtiisa wiilash iyo gabdhabana u sheego, laakiin gaar ahaan markay noqotona habartuna gabadheeda tababarto, odayguna wiilkiisa uu tababaro. Saas baa laisugu gudbin jiray dhaqanka fiican laisugu gudbin jiray. Saan lama yeelo, saana la yeelaa, kan lama yeelo, kan baa la yeelaa, kan ba. Diintaba waxaa la yidhahdaa waa soomaha, waxaa la yidhahdaa ifcal walaa tafcal, tan samee tanna ha samayn weye. Marka saasaa laysugu fac fac laysugu gudbin jiray dhaqanka. Waxaa jira hadda erayo badan, tusaale ahaan markaan fiiriyo, aan fiirino erayo hadda aan niraahno oo aan waalidkii ka soo gaaray oo sidaas iyagoo u leh aanan macnahooda aqoonin baa jira oo badan weliba. Waalidkii oo saas u leh baan maqalay, waalidkii oo saas u leh baan maqalay. Beri dhow xataa waxaan xasuustay, aad baan ula yaabay runtii, erey hooyaday dhihi jirtay, Ilaahay ha u naxariistee, 91 bay dhimantay hooyaday, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin 60 sano ka hor aan ka maqli jiray, 70 sano ka hor aan ka maqli jiray baan xasuustay beri dhow xasuustay. Ay cunada ku sheegtay, waxay tiri maanta saraafad male bay tiri, maanta saraafad male, cunno male, wax cunno male, saraafad saasay ugu sheegtay ay dhihi jirtay, waa cunto. Markaad u fiirisid waa carabi khalad loo aqriyay, waa masruuf, saasaa u qaatay kolba. Markaan macnaha aan u fiirsaday, rogrogay, badanaa haddii ereygu waa rogrogaa, marka waa fiiriyaa xaggee asalkiisa. Marka la fiiriyo waa kan luqadeennana in 60 60 ka badan ayaa carabi ah, marka oo gabayada xataa ka buuxaan. Marka waxaan is iri waa masruufkii baan is iriyo si laaxina loo akhriyay, laazim iyadana waa loo soo guurshay, iyadu ma ikhtiraacin ama ma keenin iyadu, laakiin waalidkeed ba iyana uga hartay iyo dad reer uga hartay saraafad. Hadda carabtu saraafad waxay tirahdo kale, meeshaan muxuu ahaa lacagta lagu sarrifo, saraafa, saraafa bay tirahdaa, saraafa bay tirahdaa, yani meeshaan money change-ga ya, yani waxay tirahdaa saraafa bay yidhahdaa